Shirkadda isgaadhsiinta caalamiga ee Somtel ayaa macmiisheeda isticmaasha adeega casriga ee Muraad ugu bushaaraysay inay ku sameeyeen qiimo dhimis aad u ballaadhan, taasoo sahlaysa macmiilka Somtel inuu $3 oo keliya isticmaali karo bisha oo dhan, isaga oo siduu doono u hadlaya. Adeega Muraad ayaa ka mid a adeegyada casriga ee shirkadda Somtel soo kordhisay, kuwaasoo ay bulshadu si weyn ugu reeyeen. Haddaba madaxa suuqeynta shirkadda Somtel, Khadar Yuusuf, ayaa ka warbixinaya adeegaasi Muraad iyo sida ay qiimo dhimista ballaadhan ugu sameysay shirkadda isgaadhsiinta caalamiga ee Somtel. Waxaanuu yidhi:
Waxa aanu macaamiisha shirkadda Somtel meel kastoo ay joogaanba aanu ugu bushaaraynaynaa oo aanu halkan ugu soo bandhigaynaa bushaare aad iyo aad u ballaadhan iyo war wanaagsan oo farxad leh oo aanu rajaynayno macaamiishaydu inay aad iyo aad ugu farxi doonaan, isla markaana u soo dhoweyn doonaan. Shirkadda Somtel, sida aynu horeba u ogeyn amba aynu oga baranay, waa shirkad mar walba danaysa bulshada, waa saaxiibka dadweynaha. Mar walba waxaanu jecelnahay inaanu bulshadeeda, annagoo eegayna jeebkeeda, annagoo eegayna dhaqaalaheeda, annagoo jecel inaanu u marxino kharashkooda iyo lacagta ka baxaysa, inaanu usoo bandhigno adeegyo aad iyo aad u jaban, isla markaana tayadooda ama qualitygooda aad iyo aad u sarreeyo, taasoo aanu jecelnay macaamiisheedu inay ka faa'iidaystaan. Hadda waxaanu wadnaa oon macaamiisheeda ugu talagalnay inaanu maanta halkan ugu soo bandhigno adeegii Muraad oo ahaa adeeg shirkadda Somtel ay in badan runtii macaamiisheeda ku farxad gelisay, isla markaana bulshadu ay ka faa'iidaysatay. Adeegaas oo ahaa in aad maaragtay bisha oo dhan ku hadasho qiimo aad u kooban oo ahaa $5, oo bisha oo dhan macmiilku ku hadli jiray $5, amba ka maalintii hadduu yahay macmiilku ku hadli jiray 25 senti maalintii oo dhan amba muddo 24 saacadood ah. Adeegaas wuxuu ahaa adeeg bulshadu aad ugu riyaaqday. Adeega Muraadna wuxuu ahaa adeeg runtii maaragtay macaamiisheedu ay mar walba noogu mahad celiyaan adeega tayadiisa iyo maaragtay waxqabadkiisa iyo siduu yahay adeegaasi adeeg bulshada raaligeliyey. Annaga oo maaragtay ka duulayna taa hore ee macaamiishu sida ay adeeggaa usoo dhaweysaya, waxaanu jeclaysanay inaanu maanta mar labaad adeegii Muraad aanu qiimo dhimis ugu samayno macaamiishayda, oo mar labaad aanu macaamiishayda chance u siino inay isticmaalaan adeega Muraad in ka badan intii hore ay u isticmaali jireen. Adeega Muraad waxaanu jeclay maanta inaanu macaamiishayda ugu bishaarayno oo halkan aanu ugu soo bandhigno inaanu ku samaynay qiimo dhimis aad u ballaaran, taas oo ah in bishii aad ku hadli doonto $3 oo keliya. Waa marka aad kaga shubanayso amba aad maaragtay ka iibsanayso adeega Muraad e-dahabkaaga amba e-dahabka qof saaxiibkaaga amba e-dahabka qof kuu dhow. Marka aad e-dahab ka iibsanayso adeegaas amba aad kaga shubanayso, waxa aad bishoo dhan ku hadli doontaa $3 oo keliya. Waa qiimo aad runtii u jaban, waana hal bil. Runtii weli kamay dhicin geyiga Soomaalida iyo Geeska Afrika inaad bisha oo dhan aad $3 ku hadasho, weli hore omay dhicin. Waa taariikhda markii koowaad ee shirkadda Somtel ay macaamiisheeda gaarsiisay ilaa heerka inay u bushaarayso amba ilaa heerka inay macaamiisha wax ku celiso. Adeegana waa adeeg aanu doonayno bulshada inuu isku xidho bulshada, hadday noqoto ardayda oo ay maaragtay wax akhriskooda iyo maxay ahayday wax ka wada dhigan karaan, casharadooda ay ka wada akhrisan karaan. Adeega Muraad waa mid u sahlaya ganacsatada inay shaqooyinkooda u fududayso, oo maaragtay shaqaaluhu ay noqdaan qaar isku xidhan oo si dhow ama maaragtay si dhaqsaa shaqada markiiba u qabanaya, maadaama ay haystaan telefoonka Muraad oo maaragtay maalin habeen qofku ugu hadlayo si lacag la'aan ah. Wuxuu adeegani saacidaya waa ganacsatada, waa maxay ahayday ardayda waxbarata, waa faamiliyada iyo qoysaska isku xidhan, hadday noqoto asxaabta, hadday noqoto dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada, waa adeeg u faa'iideynaya. Haddii macmiilku uu kaga shubanayo xarumaha shirkadda Somtel amba xarumaha sii iibyaha loo yaqaano amba resellerska amba tafaariiqlayaashaan idhaahdo, waxa uu macmiilku markaa halkaa kaga iibsan doonaa $3.50 ama $3.5. Markaas waxa weeye waxa kuu jaban oo kuu wanaagsan waa inaad kaga shubato adeega eDahab oo isagu maaragtay aad mar walba saacadda aad doonto aad ku shuban karto, goobta aad doonto adigoo jooga iyo saacadda aad doonto, waqti kasta iyo maaragtay saacad kastaba. Adeega eDahab wuxuu kuu sahlayaa inaad kaga shuban karto adeega Muraad oo jaban oo $3 ah. Waa taariikhda markii koowaad ee la arko shirkad ku bixinaysa maaragtay in bil dhan local callska ama telefoonada gudaha bil dhan aad ku hadli karto $3 oo keliyata. Waxaan leenahay bushaaradaas aadka u weyn ee aanu macaamiisheeda la wadaagayno ama aanu maanta halkan idinku soo bandhigayno, insha Allah inaad ka faa'iidaysataan. Maanta laga bilaabana adeegaas wuu idin furan yahay. Waxaad ka heli kartaan e-dahabkaaga ayaad qof walba u ka heli karaa. Waxaad gelaysaa *101# ama waxaad gelaysaa *885#, sida caadiga ahayd ee adeegyada aad kaga shuban jirteen marka horeba e-dahabka. Halkaas buu ku dhex jira adeega Muraad Bille oo ah $3. Marka waxaan leenahay bushaaro, macaamiisheedu waa inay ka faa'iidaystaan adeega insha.
Allah, aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaan macaamiisha shirkadda Somtel meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada xafiisyada shirkadda Somtel, kusoo dhawaada adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel.
Cabdiqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.